Wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta oo labada wasiir hogaaminayaan saaka waxay halkan insha Allah ku qaban doonaan hawl weyn oo labada wasaarood ka kaashanayaan oo dhinaca waxbarashada ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa si uu kelmaddiisii madashan u idhaahdo Mudane Axmed Abukar Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Maanta saa la sheegay, ujeeddada halkan aynu u baahinaynaa warkan waxa weeyaan, waxaa la wada socotaan in dugsiyadii dalka la hakiyey imaatinka ardaydu imanaysa markaa goobaha waxbarashada dalka oo dhan, si looga hortago ama looga gaashaanto xanuunkan caabuqan coronaviruska. Laakiin waxbarashadu ay socoto oo aanay istaagin oo ardayda iyagoo guryahooda jooga la doonaya waxbarasho inay wadaan. Marka maanta halkan si official waxaa looga baahinayaa in waxbarashadu ay ka bixi doonto markaa TV-ga iyo idaacadda qaranka iyo markaa website-ka wasaaradda waxbarashada iyo ka warfaafinta iyo dhammaan markaa website-yada kale iyo TV-yada kale ee iyaguna baahinayo dhan ay si rasmiya markaa casharada ay si wada jirka u duubeen wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka bixi doonaan. Waalidiinta waxaan ka faraynaa kaalintii macalinka maanta waalidkaa ku jira. Waalidka waxaa looga baahan yahay ardayda iskuul guriga joogta in ay wakhtiga casharku soo gelaya oo ah 8da subaxnimo ilaa 12ka oo xiisaduhu si ay u kala duwan yihiin iyo wakhtiyadoodana lagu baahin doono TV-ga qaranka iyo idaacaddaba iyo websaytyada wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta, in ay jadwalkaa raacaan ee ardayga ku ilaaliyaan ee hubiyaan inay casharadii barteen. Casharada la baahin doonaa waxa weeyaan dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare casharadoodii. Macallimiinta loo soo xulay waxa weeye macallimiin la hubiyey markaa tayadooda iyo aqoontooda, waana macallimiin laga filaya markaa in casharada si loogu talagalay u gudbiyaan. Laakiin barnaamijkan guushiisu mar kasta waxay ku xidhnaanaysaa habdhaqanka ardayga iyo markaa ka go'naanshaha ama commitmentka waalidkay ku xidhnaanaysaa. Marka waalidka mar labaad waxaan ka codsanaynaa in wakhtigana ilaaliyaan, ardayda ay ku dabagalaan, isla markaana wixii taageero uga baahdan ama tusaale ay markaa wasaaradda la soo xidhaan laamaheeda kala duwan iyo heerkeeda kala duwan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ujeeddadu intaasay ahayd. Wixii faahfaahina iyo go'aamana wasiirada markaa ayaa inoo sheegi doonaa. Aad baa mahadsantihiin.
Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland magac iyo maamuus bay u tahay maanta barnaamijkan oo kale inuu ka bilaabmo oo ah hawada war wax laga barayo carruurta meel kastoo ay joogaanba. Waa carruurta Somaliland ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe oo maanta barnaamijyadoodii ay bilaabmayaan insha Allah. Waxaa kaloo aniga farxad gaaraya anuu bahdan labada bahoodba ka tirsan oo ah bahda waxbarashada hadday tahay iyo bahda warfaafintaba. Waxaa laga yaabaa daawadayaal intiina badan ina ay taqiinin oo ay aragtaan oo ka dhurmaya telefishinka iyo idaacadda un, laakiin shaqadeed waxay ahayd markii hore macallin. Macallinkuna wuxuu u jecel yahay markuu ubadkiisa barbaarinayo wax u gudbinayo. Barnaamijkana maanta waxaa keenay xanuunkan aafada ah ee adduunkoo dhan ee beerka dhulka kaga haya laga wada baqayo ee ah coronaviruska. Ilaahay inooma keeno oo Ilaahay isaga qaadirraxmaan ummaddeenna ha ka haye. Ummaddeennana waxaa looga baahan yahay inay dhegnuglaato oo ay wax maqlaan oo ay arkaan waxa ku soo socda. Waxaan ugu ducaynaya duco qaali ahayd oo dumarkooduna hore ku ducaysan jiray oo aan jecelahay qolada guddiguna inay qaataanba. Ducadaasoo ahayd "Allow naga qabo oo naga qawlo." Waxaa odhan jiray "Allow naga qabo oo naga qawlo" markay bahal ka baqaan. Hadda siba adduunkao dhan bay uga ducaysanaya, waxaan leenahay "Allow naga qabo oo naga qawlo." Fariinta kale aan u gudbinaya dadka waxay tahay erayada anigu sameeyey oo ah waa dhinaca salaanta. Inagu dhaqan baynu u leenahay inaynaan qof weyn hadduu gacanta kuu soo taago aynaan dhaafin, laakiin maanta waa la isdhaafayaa oo wuxuu sidaa viruskii. Waxaan leeyahay hadduu kuu soo taago tiisa, adigu ha u dhiibin taada. Haddii uu yahay ruux weyn oo aan fudayd lagu dhaafi karin, salaanteennii hiddaha teennii macaanayd iyo assalaamu calaykum ku dhaaf. Guddigana ha la maqlo, waxbarashadana hawada waanu ka bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Soo qaata qalimadiina iyo buugta haddaa ardayda tihiin, waalidkuuna ku soo dhowaada shaashadaha telefishinka qaranka oo ah ka satellite-ka iyo ka u taqaaniin localka ee dhulkaba iyo idaacaddaba. Mahadda koowaadna waxaa leh labada wasaaradood oo iska kaashaday arrintaa iyo labada wasiir. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan halkan runtii Isleeyahay waxaa i dhinac fadhiya ruugcaddaa wasaaradda ka tirsan warfaafinta. Aan isleeyahay waanu wada shaqaynay, laakiin waxaan ku garaadsaday codkiisa isagoo TV-ga, isagoo idaacadda Radio Muqdisho ka shaqeeya 1978 70, dugsiyada dhexe markaanu dhiganayn. Wuxuuna jaamacadda Lafoole galay 1963. Ya Antic baa markaa la odhan jiray, isagiiyo Yaasiinkii wasaaraddan hayn jiray iyo wasiirkii kale isna mawaagi dhaweyd laga bedelay. Saddexdoodu waa Antic by 1963 wada galeen. Waad garanaysaan markaa inuu baha badan ka tirsan yahay, wakti fara badanna uu macallin soo aha. Xagga weriyanimada una ka baranina, xaggaana ka barta. Macallinkeeni. Ta kale, haddaynu arrintan dib ugu soo laabanno, in fact waxaanu aragnaa tallaabo hore loo qaaday wasaaradda waxbarashada iyo iskaashiga wasaaradda warfaafinta. Fikirka wasaaradda waxbarashadu la timid ee aan ku bogaadinayno inay runtii ka fekereen bal qaab un ardayda loo gaadhsiin karana, waanu bogaadinayna. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu shaqadii qaranka annagoo fulinayna inaanu hawshii warbaahin ahaan waktigii kordhino. Airtimekii la shaqaynayay malaa hadda wuxuu ku dhow yahay inuu laban laabmo, inuu laban laabmo ku dhowaanaya. Diyaar baanu u nahay, sababtoo ah nin baa yidhi, "War meesha kulula aynu marayno, war geeleennii baa maray," buu geeleennii. Annagu taa annagu xaggaasaanu ku mahmahnaa, laakiin qoladani beero iyo waxbay ku mahmaahi lahayn iyo lo iyo ya. Marka kulaylka waxaa keenay iyo inaynu shaqada labalaabno dee ardaydii oo fadhida iyo arrintan taabatay caalamka oo dhan oo aan maanta cidina isuma ciirsato. Maraykan baa baale maanta hala i caawiyo. Ilaahay baa innaga ina caawinaya, Ilahay baynu aaminsannahay, laakiin haddana Ilaahay wuxuu yidhi, "Aan ku barye, aan ku bariye, meel baydhsan seexo." Bini aadanka waxaa la faray inaynu noqonno bini aadan la yimaada qorshe uu ku noolaanayo ama uu dhib kasta kaga badbaadayo. Markaasaa Ilaahay kula qabanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim oo aynu ku dhufanno bakeerigaa maanta. Dee Sheekh Bashiir wuxuu yidhi, "Bal bakeerigaa biyo ku shubo oo ku jabiy." Dee markii lagu jabin waayo buu yidhi, dee bakooraddaa ugu daro, bismi illahi raxmaan raxiim dhahay.
Markaasuu jabay.
Markaasuu jabay. Marka Ilaahayna waynu aaminsana, ummad wakti nool oo islaama oo generation ilaa generation islaamaynu nahay. Ilaahayna waynu aaminsannahay, qadarkana waynu aaminsannahay, laakiin waxaynu kaloo aaminsannahay xadiiskii nebiga iyo aayadaha Qur-aanku waxay ina farayaan oo ah in qofku is ilaaliyo, nooc hadday tahay mid dhib nabadgelyo darro iyo mid caafimaad darro. Wareejinayaa hadalka wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ah maanta goobtan isagu leh. Waan jecelahay inuu noo soo gebagabeeyo. Qof kastoo muwaadinana waxaan leeyahay, annagu ka faa'iidaysanaynaa arrintan xanuunkii coronavirus oo aanu labada iyadaba ku jiro, guddiga wuu inala jooga. Hadda qaar baa dad baa cusbitaallada iyo howlahaa la wadaa, tijaabadu way badan tahay. Dad badan, dad waa tii haddii Alla xukmaayo, laba qof oo kale waa tii hore loogu sheegay inay positive noqdeen. War bahalkii wuxuu inala joogaa degelka, yaynan isdiidsiin. Aynu sida aynu uga hortegi karno, hooyo kasta iyo qof kasta iyo mas-uul kasta iyo qof kasta oo muwaadina reer Somaliland, yaynan isdiidsiine, aynu iska ilaalino oo aqbalo talooyinka caafimaadkaa ee caalamku soo jeedinayo iyo ka dhakhaatiirteennu soo jeedinayso iyo ka guddigu soo jeedinayaan iyo ka mas-uuliyiintu soo jeedinaya. Intaba aynu dhagaha u furo. Xanuunkii wuu joogaa. Awal waxaynu lahayn wuxuu joogaa Jabuuti, wuxuu joogaa Etoobiya, wuxuu joogaa Kenya, laakiin maanta Berberuu joogaa oo Hargeysuu joogaa oo Burcuu joogaa.
Oo kuwa kalena kolley bal qiyaasa qof kasta oo muwaadina oo intuu ka dhoofay ka tegey meel hebla meel hebla u soconaya inta uu maalintii la kulmo. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, aqbala inuu xanuunkii jiro oo is ilaaliya. Salaanta iyo isu dhowaanshaha iyo gacanqaadka iyo hindhisahda iyo inaynu kulligee dadka isku wada ixtiraamaan. Anigaygaa qudhaydu, anigoo qof weyn, waar siduu u weji sheegee, qof weyn baa gacanta kuu soo taagaya oo aad ixtiraamayso. Markaasaad soranaysaa, ma u dhiibtaa, ma ka joojisaa? Yacni walaahow badan ayaa ku gelaya. Qaarkoodna dee waanu salaana, qaar anagoo khasaba ayaa marmar dee maogtahay soomaadkan. Marka waxaan leeyahay ummaddu waa inay aqbashaa in aynu dhakhaatiirtu wixii ayna kula taliyeen inaynu aqbalno. Masuubada ina haysataa maanta oo caalamka ku habsatay oo ah inaynu meel uga soo wada jeesanaa waa xanuunka. Waxaan dee uga baxay arrintaa dhibteeda leh oo xanuunkeeda leh. Xanuunku arrintii waxbarashada waxaan u yare dhaafay arrintaa xanuunkeeda leh. Naf baynu badbaadinaynaa. Qof bini aadana ayaa 100 qof dili kara for no sabab la'aan ayuu u dili karaa, 100 person, isagoo aan ogeyn ama isagoo aan mas-uuliyad isa saarin. Hadduuse mas-uuliyad qofku isa saaro, dad badan buu badbaadin karaa. Muwaadin, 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 waxaanu ku leenahay ilaali naftaada, ta caruurtaada, ta caa'ilada, ta dadka iyo ta saaxiibadaaba. Haddii qof kastoo innagayna ka mid mas-uuliyadda qaato, waxaa laga yaabaa inuu wax weyn u taro dadka iyo ummaddaba, isaguna istaro wax. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaya wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha baa hadalkii dhameeyey. Ujeeddada kulankan aynu isugu nimi waxay ahayd in aynu halkan ka iclaamino ama aynu kaga dhawaaqno in maalinta Sabtida ah la bilaabayo waxbarashadii laga baahinayey telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka, oo labadaba ay mas-uul ka tahay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, oo labada wasaaradood oo wada shaqaynaya ay muddada uu iskuulku xidhan yahay ay wadi doonaan baahinta casharadaas, oo wasaaradda waxbarashaduna ay mas-uul ka tahay soo diyaarinta, wasaaradda warfaafintuna ay mas-uul ka tahay baahinta casharada iyo duubistoodaba, duubistana ay labada wasaaradda ka wada shaqaynayaan. Casharada la baahinayaana waa dhammaan maadooyinkii la dhigan jiray ee ay dhigan jireen fasalka koowaad ilaa fasalka 12aad, laakiin ay suurowdo in la kala horreysiiyo, hadda lasoo horreysiiyo kuwii geli lahaa imtixaanka shahaadiga ah, laakiin dhammaantood aynu baahin doono. Horta taasi waa iclaanka guud iyo ujeeddadaynu isugu nimi. Sidii wasiirka warfaafinta uu sheegay, laba uu isba sheegay, laba ereyoo kale aan doonaya halkan uga faaidaysto. Horta mar kasta waxaynu isku dhiirigelinaa, Ilaahay baa xanuunka iyo dawadaba hayee, xanuunkan sidii aynu uga hortegi lahayn, cidduu ku dhacana waxyeeladooda loo yarayn lahaa. Warku wuxuu ku soo ururay intii ay diinta Islaamku sheegtay haddii la raaco in xanuunkan iyo xanuuno kalo oo halisiba ay yaraanayaan. Waxaan akhriyay xalayto adduunyada inta jeere uu xanuun noocani ka dhacay. Ilaa shan jeer baan halkan ku hayaa. Mid ka mida waxaa la odhan jiray Antonine Plague. Wuxuu dhacay taariikhdan iminka 2020-ku markay ahayd 165, oo hadda laga joogo 1855 sano. Wuxuu galaaftay 5 milyan oo qof baa ku dhintay, oo u badan qaaradda Asia iyo Masar iyo Talyaaniga iyo Greega. Talyaanigaa berigaana ahaa waddankii ugu dhimashada badnaa, maantana ah. Cilmi baa ku jira ay u baahan tahay in la imikana dee Talyaanigaa ugu badan. Cudurradaa inta badan waxay ka soo bilaabmaan adduunyada cagta mariyaa dalka Shiinaha, oo imikana ay ka soo bilaabmeen. Waxaanay ka dhashaan waxyaabo cunista, waxyaabo aanay dadka Muslimka cunin cunistooda. Taasi markaa waxay kutusaysaa iyo dhaqamada kale ee Islaamku mamnuucay markuu dadku ku bato.
Kii labaad waxaa la odhan jiray, aynu wada maqalee taarikhda malaha ku dhignay, daacuunkii Justinia. Malaa waa ciddii ugu horreysay qaaday. 541 markay taariikhdu ahayd buu dhacay. Wuxuu galaaftay 5 milyan oo qof maalin, 25 milyan oo qof. Maalintiiba waxaa la aasi jiray celcelis ahaan 10,000 oo qof. Dadkii ka shaqayn jiray caafimaadka shaqadoodu waxay ku soo ururtay aaska dadka dhintoo qura. Marka waxaan ga digayaa dadweynaheennu, haddii ay tallaabooyinka dhakhaatiirta, culimada diinta iyo guddigu soo jeedi waayaan, haddii aynu raaci weyno, Ilaahay waxaan ka magan galay inay xaaladeennu gaadho wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirta shaqadoodu inay ku soo ururto inay aasaan dadka dhinta. Hadda warwarka nin walbaba niyadda geli. Kii saddexaad wuxuu ahaa hargibkii la odhan jiray Spanish flu. Wuxuu dhacay muddo hadda 100 sano laga joogo. Wuxuu ku dhacay dadka adduunyada berigaa wuxuu ahaa 1.5 bilyan. Saddexdii qofba mid buu ku dhacay. Waxay la mid tahay 500 milyan oo qof buu ku dhacay, 50 milyan baana ku dhintay oo qof. Weli ka lixaadii adduunyada laga cabaaday waa xanuunka la idhahdo AIDSka, oo 7dii sane u dhexeeyey 2005-tii ilaa 2012-kii 36 milyan baa u dhintay. Kulligood xanuunadaa waxaa sababay wax Ilaahay mamnuucay oo ay bini aadamku sameeyeen. Ilaahay haddana nabigeena haddana wuxuu inoo sheegay axaadiista ku jirta xanuunadaasi markay dhacaan sida la yeelo. Mid ka mida axaadiistaasi oo saxiixa Albukhaariga iyo Muslimka ku yaalla, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: sida libaaxa looga cararo uga carara qofka xanuun la kala qaadaya qaba. Marka haddee wasiirku waa ka imika lahaa marmar baa dadke islaaniyo hesitate garaya masalan tahay, laakiin waxaaba laynagu yidhi sida libaaxa, libaax halkaas soo fadhiya kiina waraacadda haddii laynagu soo daayay imika soo baabuurta xagga dambe iyo mid gaari hoos gala, sidaa uga carara. Xadiis kale Nebi Maxamed wuxuu yidhi: hadduu waddan daacuun ka dhaca ama xanuun la kala qaadaya, dadka ku jirowna ha ka soo bixina, kuwa bannaanka joogowna ha gelina. Dee beri dhow Ilaahay naguma keenay hadduu sii socdo. Wasaaradda caafimaadku waa tii nagu tiri labaa laga helay. Ilaahay naguma keenay si aynaan u kala qaadin. Waxa Ilaahay nama gaadhsiiyo in la yidhaahdo magaalana magaalo ma socon karto. Wuxuu yidhi ninkii gabi sayidkii markii lagu yidhi xaggeed ku maqnayd ee diyaaradihii Taleex duqeeyeen ee waxoogaa dhumeynayena, wuxuu yidhi, muxuu yidhi? Coomaadayaal duulaya cadanka kan cirkiiyo dhulkii baa isqabsaday. Haa, cambir waa saleele, ana aniga abahaa ta caymadii. Haa dee markaa nin walba inaad gurigaaga ku dhuuman haddii aynu laakiin is ilaalino, Ilaahay hayna ilaaliye. Carar maxaa dhaamadii? Carar maxaa dhaama? Ina Cabdilla Xasan bay nagu yidhi adigu caqlaad leedahay. Wax dee halistu markay timaado bini aadamku carar iyo dhuumo nimayo. Markaa waxa weeyaan hal la kala fogaado. Iminka markaynu fadhiisanay waa tii la isku haystay lahaa 1 mitir iyo 2 mitir baa la isku haystay, 3 mitir iyo 4 mitir baa haddaynu kala fogaan karno. Oo dee dhakhaatiirtii baa wixii taqaano intay noo sheegaan un baynu qaadanaynaa. Marka talooyinkaa guddigana ha la qaato iyo dhakhaatiirta iyo culimadu inoo sheegtay, diinteenu inoo sheegtay. Ugu dambayn, fariinta saddexaad ee halkan aan kusoo gabagabeynaya waxa weeye iskuulladii buildingkoodii way xidhan yihiin, kalaasyadii, laakiin waxbarashadii sideedii bay u socotaa. Waa taa aynu nidhi waxbarashadii waa la baahinayaa, dugsi hoose, dhexe, sare, iskuul private iyo mid public ah, mid ay bulshadu leedahay iyo mid gaar loo leeyahay. Magacii la odhan jiray iskuullada dowladda waxaan ku bedelay iskuullada bulshada, dugsiyada bulshada, waayo bulshadoo dhan baa wada leh. Dugsiyada bulshada dadka dhigta iyo kuwa gaarka loo maamuloba waxbarashadii waxay ka furantay. Horta waynagaa hawada marinaynaa. Waxaa kale ay ka furantay guryaha iyo waalidka ciddii ardayda wuxuu dhigi karaysa. Iskuulladii qaar baa samaystay website, qaar baa samaystay social media waxaan la yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay macallimiintina mid hawada kala shaqeeya carruurta iyo mid email ugu diraba, ninba meelay gaadhsiiso wuu la shaqaynayaa. Isku imaatinkunbaa la diiday. Macallimiintii iskuullada bulshada ka shaqayn jiray mushaharkoodiina sidii bay u qaadanayaan. Dee kuwa privatekana waa inay sidoodii u qaataan. Oo waalidiintii qaar badan baana soo weydiinaya oo odhanaya haddaan iskuulkii lagu jirin macallimiintii maxay noo soo weydiinaysaa? 12-ka biloodba su-aasha ugu badan, 12-ka biloodba macallimiinta iskuullada bulshada ka shaqeeya ay dowladdu mushaharka siiso 12-ka biloodba way qaataan. Dee macallinka iskuulka privateka ka dhigaana ila isma xuquuq buu leeyahay, 12-ka biloodba inuu mushaharka qaato. Iminka iskuulkii waabuu furan yahay, 3da bilood ee fasaxa maxaa waa inuu mushaharkiisa qaato.
Yuu fasaxa u yahay dee macallimiintu u yahay ardayda, soo maaha? Laakiin ma waxaa la odhanayaa kii dawladduna ha qaato? Waa laynagu jahaynayaa, wasiir. Aniga ciyaalkayga qaar baa privateka dhigtee, ha yidhaahdaane iskuullada privatekii cadowaynu la dagaalamaynu iska celinayna maahe, waa iskuulladeennii oo meheradahan kale la mid yihin. Anigu waxbarasho dugsiyo bulshadu leedahay baan kusoo koray. Somaliland waxaanu isku dayeynaa oo qorshaheeda ah in dugsiyada hoose dhexeba imika bilaasha in waxbarasho la'aan laga dhigo kuwa sare, oo jaamacad ay dawladdu leedahay oo waxbarasho la'aanana la helo. Laakiin dee qofkii doortaa inuu mid gaara geysto, kii doortaa dee macallinka xuquuqdiisa ilaali, ilan macallinku xuquuq buu leeyahay. Iskuulkan kiraa loogu jiraa. Marka iskuulladan ninkii doortay awoodda u saamaxdow, dee xuquuqda kani leeyahay bay macallimiinta iyo iskuulladaasina leeyahay. Laakiin annagu waxaanu ballan qaadanaa intaa muddadaa haddii Ilahay yidhaa inaanu hirgelino waxbarasho bilaash oo heer dugsi uulo laga bilaabo, maye laga soo bilaabo xanaanada carruurta ilaa iyo jaamacad, biidni Illaahi kariim. Ilaahayna wuu nagu garab gelaya. Laakiin dee xuquuqda labadaba waa la ilaaliyo. Maca ganacsatadeennan baac mushtariga had iyo jeer carabkaynu ku haynaa. Dhakhaatiirtii waxay noo qabanaysay toba toba ayna daweysa baynu odhanaynaa waa dhiig miirato. War dhiig miirato maaha, ninka ku daweynaya 30 sano wax soo baranayay dee maaha dhiig miirato, wuu ku daweynaya. Waktigiisii ha la eego. Markaa iyaguna danyarta ha u naxariistaan oo yaanay ka noqonin macaash raadi iyo macaash sameeyo yaanay ka noqone. Dee ka aan lacag haysan ha ka daayaan soo aada. Inaguna waa inaynaan dee kuwa ula dhaqmin sidii cadowaynu iska celinayno. Waan ka baxay. Asalaamu calaykum.